Dil ku xukuman ayaa aake iyo bambaano ayaa la yidhi barko. Maxay tahay dhaawaca ka weyn? Muxuu yahay fadeexadda ka weyn? Muxuu yahay ceybta ka weyn ay maanta saraakiisha iyo hoggaanka ciidanka asluubta ay wajahayaan? Ma jirto. Anigaa ku dhawaaqaya. Yaa u geeyey? Ciidan uma geynin, dable uma geynin, asgari maskiina uma geynin, saraakiil baa u geysay. Aniga ku dhawaaqaya taa. Dad awood leh oo bawar leh oo aan cabsanaynin ee dowladdu ay ku tixday xidigo iyo garaado ay aan cabsanaynin oo dhiigacaba oo mooryaan ah oo wax walba musuqmaasuqa ayaa u geeyey. Warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ee in badan cabsanaysa waxay dhihi doonaan kiiskaas iyo feelkaas madaxweynaha la wareegay, gacantuu ku haya. Insha Allahu tacaala madaxweynihii wuxuu la kulmay guddiga amniga, saraakiisha amniga, tilaabo adag baa la qaadi doonaa, guddigaa loo xil saaray. Shib shib meeshaasuu ku dayay. Waa ceeb ina la'aan ah, waa ceeb lugo la'aan ah, waa ceeb aan yacni aan loo yeelin suugo. Raashinka maxaa macaaneeya markii baastada lagu cunayo qudaar? Suugada maxaa macaaneeya? Baradhada iyo barbarooniga iyo basasha iyo tuunta iyo kabsar caleynta ayaa macaaneeya. Waa been iyo ceeb qaawan ay ku dhaqaaqeen saraakiisha ciidanka asluubta. Mar kalaan ku celinayaa, asgiri maskiin ah oo amar la siiya oo taliyihiisa markuu arkaa heegan galayay salaam saaraya qorayaa ma geynin, bambadaana ma geynin. Igaar sargaal ah oo dowladdu ay ku tixday xidigo iyo garaado ee gaadiid loogu daray, ee 20 wiil la siiyey, ee gunno iyo shidaal la siiyey, ee qooqan ee manaxa ah ayaa geystay. Faldimbiyeed walbo ay hay-aduhu amniga ay geystaan, ee saraakiisha amnigu ay geystaan, madaxweynaha jamhuuriyadda maanta joogo wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu yidhaahdo waxaa loo saarayaa guddi. Barnaamijkaas wuu dhiman, maalinkaas buu dhintay. Weli ma aragtay guddi madaxweynuhu oo kiis u saaray oo ku saabsanay faldembiyeed ee lasoo qabtay dadkii ay qusaysay, waxna tiirka la geeyey, waxna darajadii laga qaaday, waxna la hiriyey, waxna xabsi loo tiray? Weligaan arki maysid, haddana ma arki doontid. Nin sargaal ah oo degmo dhan iyo saldhig dhan ka ahaa wakiil, maaskii ciidanka si qaldan u isticmaalay, gacankii dowladda iyo hay-adaha amniga si qaldan u isticmaalay, gaadiidkii saraakiisha la siiyey ee loogu talagalay meelaha amni xumada ka jirta inay ku gaaraan si qaldan u isticmaalay, shidaalkii dowladda iyo saraakiisha si qaldan u isticmaalay, magaciisii iyo gacankiisii si qaldan u isticmaalay, jaybadii hay-adaha amniga si qaldan u isticmaalay, ee muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa ku boobay, ee aftuubtay, ee dilay, ee khashinqub ku tuuray, yaa geystay? Sargaal baa geystay. Maanta xabsiga dhexe maxaabiistii ku xirnayd. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan farta ku fiiqaynaa marxaladda uu dalku ku jiro, dowladnimada iyo halkaan rabno inaan gaarno. Caqabaad fara badan iyo isbaarooyin iyo jidgooyin ayaa ku dadban. Jidgooyinka iyo isbaarooyinka ku dadban waxaa ugu horeeya markii la khudbeynayo xarumaha dowladda sida degmooyinka iyo saldhigyada iyo goobuhu ay dadku u doontaan shaqada ay dowladdu bixiso, waxaa lagu qoraa cadaalad, midnimo, sinaan. Waxba kama jirto. Saldhigyada waxaa lagu qoraa qofka dembiile qariya waa dembiile. Dembiiluhu xarumaha dowladdu jooga.
Ciidanka asluubtow ku dhex fadhaa, saraakiil waaye qaarkood. Sidee qof maxbuus ah oo maanta wax badan oo u baahan yahay, haddii reerkiisu ay rabaan inay la garab istaagaan, ay ku caawiyaan, ouna heli karin, sidoo qoray iyo bambaano u helay? Yuu yahay mas-uulka bulshada inta soo hor istaaga iyo warbaahinta xurta ah ay dadka wadaniyiinta ay dowladnimada iyo amniga iyo sharafka iyo heybadda iyo madax banaanida iyo qabka ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka iyo madaxdaba dadka doonaya oo ugu horeeya Sheekh Shantaay? Yuu yahay maanta mas-uul dowladeed oo maanta falka dhacay ee ka dhacay xabsiga dhexe? Yuu yahay ninka dadka kala doodi karaa? Ma jiryo. Warbaahintay ka dhumanayaan, ma hor imaan karaan. Waa musuq indhala-aan ah, waa mooryaannimo indhala-aan ah, waa shufto indhala-aan ah, wax iskuma fare, waa dadaan naxaynin oo maanta maxkamad baa kaa dambaysa, waa lagula xisaabtamayaa. Dalku uu dhaqaaqay, ammaanada aad hayso waa lagaaga sareeyaa, xilka waa laguu dhiibay. Dadkii maxaabiista ahaay ayaa noloshoodii halis la geliyey, ammaankoodii aa la kafaala qaadi waayey, ammaankoodii ayaa la xoojin waayey. Dad masaakiin ah oo muwaadiniin ah oo shacab ah oo qorayga iyo xabadiisa iyo waxaa xabsiga dhexe ka soo socdo ee musuq ah, ee mooryaannimo ah, ay ciidanka asluubta sharafkoodii iyo sumcadoodii iyo boorkoodii iyo taytalkoodii dhaawacaya, aan waxba ka ogeyn. Qof maxbuus ah oo weliba dil ku xukuman, dil ee dil sugaa, ayaa waxaa loo geeyey aake iyo bambaano. Yaa u geeyey? Ciidan uma geynin, dable uma geynin, asgari maskiina uma geynin, saraakiil baa u geysay. Aniga ku dhawaaqaya taa, dad awood leh oo baawar leh oo aan cabsanaynin, ee dowladdu ay ku tixday xidigo iyo garaado, ay aan cabsanaynin, oo dhiigacaba oo mooryaan ah oo wax walba musuq maasuqa ayaa u geeyey xabsiga dhexe. Dalkaynu waxaa naga halaysan markii madaxda dowladda, hay-adaha amniga, garsoorka gobolka Banaadir marka loo tilmaama, waxaan rabnaa inay qaataan, inay qofka dhahaya ay ku dhiirigeliyaan. Maanta waxaa badatay qofkii wax wanaagsan tilmaama, qofkii dowladda wax ka halaysan tilmaama, qofkii yidhaahda waxaan dowladnimada inay dhaawacaysaa, ee yidhahda shacabka ha loo turo, shacabka ha loo naxariisto, shacabka ha loo adeego, hay-adaha amniga iyo garsoorka dalka iyo madaxweynaha ugu sareeye shacabka ha laga iibiyo, macal madaxweynuhu inuu yahay shaqaale shacabka ummadda Soomaaliyeed u shaqeeya. Dowladnimada hala baahiyo, ummadda ha laga iibiyo, dowladnimada dadka hala jeclaysiiyo. Waa la dhegaysan waayey. Sargaalka la hadashaba, rag aan garanayo oo mu'miniin ah oo wanaagsan oo qur-aanka ruuga oo sunooyinka iyo waajibaadka ilaaliya, ay balwad ka maran, ee caqligoodu uu yahay caqli nadiif ah, dhiigoodu uu yahay dhiig nadiif ah, jirkoodu uu yahay jir caafimaad qaba markii laga reeba, qaarkood waxay ku leeyahaan ana anaaniya ku jirta, sida oor qooqan bay afka taagayaan markii dhaliishooda loo sheego. Hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed ee marwada ay ninkeedu xabsiga dhexe ku xiran yahay, markay hilib laf la geyso, hilibka lafta leh maraq buu leeyahay, hilibka kale waa ka mac yahay. Anigaa kuu sheegaya, dhegeyso. Markay u geyso waa laga reebaya. Malaayga gasaca ee hooyada Soomaaliyeed wiilkeeda markay u geynayso, inta la dilaaciyo ayaa la leeyahay bacda u dhigo. Maxbuus dil ku xukuman ayaa aake iyo bambaano ayaa la yidhi barko. Maxay tahay dhaawaca ka weyn Muxuu yahay fadeexadda ka weyn? Muxuu yahay ceybta ka weyn ay maanta saraakiisha iyo hoggaanka ciidanka asluubta ay wajahayaan? Ma jirto. Anigaa ku dhawaaqaya, waa ceeb ina la'aan ah, waa ceeb lugo la'aan ah, waa ceeb aan yacni aan loo yeelin suugo. Raashinka maxaa macaaneeya markii baastada lagu cunayo qudaar? Suugada maxaa macaaneeya? Baradhada iyo barbarooniga iyo basasha iyo tuunta iyo kabsar caleynta ayaa macaaneeya, iyo shiishiidka iyo basbaaska iyo mooska iyo ansalaatada iyo basal cadda. Waa been iyo ceeb qaawan ay ku dhaqaaqeen saraakiisha ciidanka asluubta. Mar kalaan ku celinayaa, asgiri maskiin ah oo amar la siiya oo taliyihiisa markuu arkaa heegan galayay salaam saaraya, qorayaa ma geynin, bambadaana ma geynin. Igaar sargaal ah oo dowladdu ay ku tixday xidigo iyo garaado, ee gaadiid loogu daray, ee 20 wiil la siiyey, ee gunno iyo shidaal la siiyey, ee qooqan, ee madaxa ah ayaa geystay. Xusuusin, xusuusin mar labaad, dowladdu saraakiisha way la xisaabtami weysay. Ninka si hagar la'aana dalka iyo ummadda ugu shaqeeya, kursiga iyo darajada iyo garaadada aan ummadda ku dhibin ee aan isbaara ku dhigin ku dhigan, dowladdu inay abaal marisaa la rabay. Laakiin maanta saraakiil badan ayay jidgooyo u taalaa, dadkay dhacaan, isbaara u taala, dadkay boobaan, guryahay dadka, guryahooda, guriga dadka ku qaraacaan. Mithaal, Khamiisii Arbaco maxkamadda sare maxaa yiilay? Waxaa yiilay nin sargaal ah oo degmo dhan iyo saldhig dhan ka ahaa wakiil, maaskii ciidanka si qaldan u isticmaalay, gacankii dowladda iyo hay-adaha amniga si qaldan u isticmaalay, gaadiidkii saraakiisha la siiyey ee loogu talagalay meelaha amni xumada ka jirta inay ku gaaraan si qaldan u isticmaalay, shidaalkii dowladda iyo saraakiisha si qaldan u isticmaalay, magaciisii iyo gacankiisii si qaldan u isticmaalay, jaybadii hay-adaha amniga si qaldan u isticmaalay, ee muwaadin Soomaaliyeed hantidiisa ku boobay, ee aftuubtay, ee dilay, ee qashinqub ku tuuray. Yaa geystay? Sargaal baa geystay. Maanta xabsiga dhexe maxaabiistii ku xirnayd ee gabdhihii masaakiinta ahaa ay dembiye ay geysteen xabsiga dhexe ku tegey, ee ka shaqeeyay qalqalin iyo amni xumo iyo iska horkeenid iyo maaragtay kicin bulsho. Waa soo dhaweynayaa. Dowladdu waxay ku wanaagsan tahay gabdhaha in la xiro waan soo dhaweynayaa, in la maxkamadayaan soo dhaweynayaa, in la edbo oo dhowr maal bilood lahaayaan soo dhaweynayaa. Gabdhihii naftoodii halis bay gashay. Yay u xirnaayeen? Yaa xuriyadda ka qaaday? Dowladda. Yaa xukumay? Garsoorka dalka. Intaa la geeyey? Intaa la geeyey? Dowladdu waxay gacanta u gelisay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, amnigoodii ay isugu waayeen. Meeshii waxaa ka dhacday maafiyo iyo shufto iyo mooryaannimo, isla xisaabtan ma jiriyo. Waxaa rabaa inaan kusoo gunaanado, faldimbiyeed walbo ay hay-aduhu amniga ay geystaan, ay saraakiisha amnigu ay geystaan, madaxweynaha jamhuuriyadda maanta joogo wuxuu dhaqan ka dhigtay inuu yidhaahdo waxaa loo saarayaa guddi. Barnaamijkaas wuu dhiman, maalinkaas buu dhintay. Weli ma aragtay guddi madaxweynuhu oo kiis u saaray oo ku saabsanay faldembiyeed ee lasoo qabtay dadkii ay qusaysay, waxna tiirka la geeyey, waxna darajadii laga qaaday, waxna la hiriyey, waxna xabsi loo tiray? Weligaan arki maysid, haddana ma arki doontid. Dalkan xisaabtan kama jiriyo. Dowladnimada dadku ay u baahan yihiin waxa waaye itusi oo itaabsi. Dowladda aan sargaalka qaban karin, dowladda aan xildhibaanka qaban karin, dowladda aan qaban karin taliyo saldhig ee ummadda dhahaya, ee ummadda afduubanaya, ee ummadda dilaya, ee dadka qashinqubka ku tuuraya, maxaa lagu tilmaami karaa?
Loo geeyey madaxweynaha maqdacan. Waxaa rabnaa annaka madaxweyne dhiiran oo saraakiisha la xisaabtami kara, midka horarka ah ee dalka khiyaana, ee shaqadiisa khiyaana, ee dowladnimada khiyaana, madaxweyne ku dhiira kara ha la dilo. Madaxweyne ku dhiira kara darajada ha laga qaado ee xabsi ha loo dhaadhiciyo. Madaxweyne ku dhiira kara ninka shaqadiisa guta, madaxweyne abaalmarinaya. Maxay tahay ceebta ka weyn? Ya waa ceeb iyo fadeexo midii ugu weyneed. Duuxan ma ahan habeenaday, maalin cad ayaa xabsiga dhexdiisa dagaal ka dhacay. Ya fiirso, warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya ee in badan cabsanaysa waxay dhihi doonaan kiiskaas iyo feelkaas madaxweynaha la wareegay, gacantuu ku haya insha Allahu tacaala. Madaxweynihii wuxuu la kulmay guddiga amniga, saraakiisha amniga, tilaabo adag baa la qaadi doonaa, guddigaa loo xil saaray. Shib shib meeshaasuu ku dayey. Adeer, dalkan dowladnimadiisu ma dhowaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.